Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaad waliba si toos idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Hase ahaatee toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu soo booqanay xarun gym-ka ah oo dabcan sida Soomaalida u taqaana gym-ka mise goobaha jirka lagu dhiso. Xaruntan waxaa ka shaqeeya dad dhalinyaro ah, kuwaas oo qaarkood ka yimid dibadaha, qaarna dalka ku bartay sida gym-ka loo sameeyo. Hase ahaatee dhalinyarada waxay iskugu jiraan laba qaybood: kuwo xirfadooda ka hormariya gym-ka iyo kuwo ka raadsada nolol maalmeedkooda. Sidaad arkaysaan, halkan waa goob dabcan gym-ka lagu sameeyo. Dhalinyaro fara badan ayaana ku samaysa, waxaana ka marnayn gabdhihii iyagoo naftirkooda xitaa gym-ka halkan ku sameeya. Ugu horeyn waxaan waraysi la yeelan doonaa maamulka guud ee xaruntan gym-ka lagu barto. Bal markaan waxaan soo dhaweynayaa maamulaha guud ee xarunta Somali Fitness Center, Maxamed Cabdulqaadir Xasan. Maamul, kusoo dhawow telefishinka SBC.
Aadan u dhawahay, soo dhawaada.
Gartay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aad inoo hortay.
Sidoo kale waa mahadsantihiin, sidoo kale soo dhawaada.
Maxamed, waxaad ii sheegtaa goorma ayay kugu dhalatay fikraddan ah in aad furtid xaruntan Somali Fitness Center?
Maasha Allah, soo dhawaada. Marka ugu horeyso, Somali Fitness waxaa ka horeeyey gym kale aan hore u lahayn. Kani waa xaruntii labaad waaye ee aan ka furnay degmada Wadajir. Degmada Dharkenley ayaan xarun kale aan ku lahayn. Kani waa xaruntii labaad waaye. Midda labaadna waxay aad noogu dhalatay mar alaala markii aan ogaanay in degmada Wadajir gym-ka uu ku yaryahay oo gym-an aansan ku oolin. Taas la ajligeeda ayaan gym-kan aan u furnay oo aan, maxaa yeelay, waa sida aad soo aragteen, aan juhdigii iyo fikirkii aan iskugu darsanay oo gym-kan aan u furnay.
Waa gartay. Bal ka waran dhanka gym-ka oo kale ee horumarka laga gaaray, maadaama dhalinyaro fara badan oo dalka wax ka bartay ay ka shaqeeyaan xaruntan? Bal ka waran dhanka horumarka oo kale, muxuu ka saacidaya dhalinyarada?
Walaahi run ahaantii waa dareemi kartaa, meel markii la furo waxay leedahay dhibaatana waa ay leedahay, faa'iidana waa ay leedahay. Laakiin ugu horeyn, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waxaan ku hormaraynaa inaan qof waliba uu hadafkiisa marka uu gaaro inuu Ilaahay ku shukriyo. Marka maasha Allah, haddana way noo fiican tahay, sidaad aragteen arday fiican aan dhigtaan. Marka waxaan rajaynaynaa in ay sii noqon doontaba hadafkii iyo natiijadii aan doonayna inaan gaari doono.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa imise bilood mise imise sana ayuu furan yahay xaruntan ee Somali Fitness Center?
Xaruntan wuxuu uu furan yahay 7 bilood ayuu furan yahay. Bishaan waa 8 bilo ayay noqonaysaa markii bishaan lagu daro. 8 bilood ayuu furan yahay oo gym-kani Somali Fitness Center uu furan yahay xaruntan. Xaruntan marka aan furaynay waa dareemi kartay, meeshu wuxuu ahaa meel banaan ayuu ahaa. Marka gym-kana sababaha aan u furnay ayaaba ka mid ah baahida bulshada ee dhalinyaradii uu hadafkoodu ahaa inay jirkooda ay dhisaan. Taas la ajligeeda ayaan ku furnay halkan. Waxa uu fur yahayna waa 8 bilood waay.
Waa gartay. Dhalinyaro fara badan dabcan gym-kaasi samaysa. Dhalinyarada qaarkood waxaa laga yaabaa in heerkii loogu talagalay ay gaareen. Kuwaasoo kale xarunta ma u samaysaan inay ka shaqeeyaan?
Maasha Allah, haa. Sida hadda aad soo wareysatay macalinka exercise-ka oo weight loss-ka ee qaabilsan, wuxuu ka mid ahaa ardayda ee halkan dhigatay ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa ardayda ugu fircoon, maxaa yeelay ee timaaday halkan. Wuxuuna noqday qofka ugu wanaagsan ee arday ah ee aan qaadanay oo macalinimo aan u qaadanay. Xitaa anaga xitaa ma ahan keliya, wuxuu aad u qanciyey dadkii uu la qaadanayay iyo ardaydii uu ardayda uu kala mid ahaa. Aad iyo aad ay ayaga naftigooda ay uga heleen sida aad soo aragteen iyo sida wanaagsan oo exercise-ka u bixinay, maasha Allah.
Markii laga soo tago Muqdisho, gobolada dalka baahi weyna loo qabaa gym-kan. Bal gobolada dalka maxaa idinkaga qorshaysan in xarumo kale aad ka furtaan?
Walaahi fikirkaasi way noogu jirtaa. Ilaa iyo aniga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan ugu talagalnay in aan ka furno sida Banaadir oo kale. Waxaan ugu talagalnay in aan ka furno, maxaa la yidhahdaa, Bakaaro oo kale. Waan rajaynaynaa inaan gobolada xitaa inaan aadno oo magacan Somali Fitness Center inaan, maxaa yeelay, meel walba ama gobol walba in laga maqlo ama laga arko. Waa sidaan rajeynay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, maamule, xilliyada aad shaqaysaan ee dadka ay imaan karaan xaruntan.
Xaruntan marka ugu horeysa subaxii waxaa la furaa early in the morning, Salaada subax markii laga soo baxo 11-kii 40-kii ayaa la furaa, waxaana la xiraa habeenkii 4 saac iyo bar ayaan xirnaa, sababtoo ah baahida ee dadka. Waayo meeshaan waxaa dhigtaan waa rag iyo dumar. Dumarkan xili ayay leeyihiin, raggan xili ayay leeyihiin. Raggu waxa tababaro waa macalin oo rag ah, dumarkan waxaa tababaran waa macalimad oo dumar ah. Marka labada dhinac waxaan ugu talagelnay in baahidooda qof waliba oo markaasi uu doonayo iyo natiijada uu doonayo inuu ka gaaro oo ka miro dhalo. Waana rajeynaynaa, waayo haddana waxyaaba hadda oo aan ugu talagelnay waxaa ka mid ah in waqtiyada xitaa aan sii dheereyno ilaa iyo 6 saac ilaa iyo 7 saac inaan gaarsiino, oo inkastoo marxaladda uu iska xun tahay oo dan dhalinyarada ay iska shaqeeyaan shaqadooda iyo waxaan isku keeni karay waqtiyada habeenkii oo kale. Marka waxaan ku ekeenay ilaa 4 saac, laakiin insha Allah waan sii wadi doonaa.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, qeyb waxaa jirto dumar ah. Bal maclimad dumar ayaana joogto. Maclimada sidee bay ku heshay tababarka oo ay ardaydaasi ugu faa'iidayso?
Aniga hadda maclimada laba macalin ayaa noo joogaan. Labada macalin ay noo joogaan waa kuwo experience ah, waa kuwa maxaa yeelay ilaa iyo 10 sano macalinimadooda iyo xirfadooda ay la imaadeen oo xitaa ay shahaado ay wataan. Ma ahan kuwa aan xaafadahan ka soo wadnay, waa kuwa shahaado wato ilaa iyo Kenya ilaa iyo Hargeysa, intaasoo macalin ay ahaayeen. Marka waa kuwa aan kusoo helnay nasiib, sababtoo ah waa dareemi kartaa maanta way adag tahay sida lagu helo macalimad oo dhammaystiran oo tababarkeeda sida lagu helo way adag tahay. Laakiin kuwa aniga aan helnay waxay noqotay inaan juhdi u bixino, aan soo raadino si aan baahida ee aan qof waliba oo markaas meeshaan imaado si loo baahi tiro. Labada macalin waxay ay qaabilsan yihiin, qofna waa weight loss, waxa uu ridayaa dadka cayilyan oo burburan markay imaadaan, macalimadii ay ridi lahayd waa u diyaar. Dadka caataha ah marka ay doonayaan jirkooda inay dhisaan oo jir qurux badan ay yeeshaan ay u baahan yihiinna, waa ugu talgelin ayagana macalin gooni ayay leeyihiin. Laba macalin ayaa sidaas ay ku shaqeeyaan xarunta oo dumar ah. Raggan waa sidoo kale laba macalin ayay leeyihiin. Macalin waa weight loss, macalin waa weight gain. Weight losska jirdhis waa jirka marka la ridaayo uu u baahan yahay qofka inuu miisaanka iska rido. Markii qofku rabo inuu miisaankiisa uu laciif ahaa uu kor u qaadana, weight gain ayaan dhahnaa. Macalinkiina asigana waa diyaar.
Maamul, waxaa ii sheegtaa tusaale ahaan qofka jirkiisa iska nusqaaminayo oo kale maxaa looga baahan yahay? Qofka sidoo kale inuu jirka dhisa raba isagana maxaa looga baahan yahay labaduba?
Marka ugu horeyso waxaa jiro nidaam. Qofka markuu weight loss uu sameynayo waxaa jiro diet plan. Diet plankaasi waxa waaye habkii wax u cuni lahaa, sababtoo ah qofkani markuu rabo inuu jirkiisa uu hagaajiyo oo yareeyo miisaankii uu rido, waxaa jiro diet plan oo loo qoro oo macalinkii uu u qorayo. Macalinkii uu u qori lahaa waa u diyaar. Diet planka ayuu ka saxayaa raashinkii uu cuni lahaa, waa qadadii iyo quraacdii iyo cashadii. Weight gainkana waxaa loogu talagalay ayagana diet plan, waa qaabku wax u cuni lahaa iyo nidaamkii iyo jirkiisa waxa uu dhisi lahaa ayaa loo qorayaa. Labada sidaas ayaan ugu talagalay.
Waa gartay. Bal waxaa iga warantaa qalabka idin yaalo, bal sidee baad ku heshaan? Ma waxaa jira xarumo kale oo gymam ah oo dalka dibadihiisa ku yaalo qalabkaas idinka saacida, mise idinkaa si toosa qalabkaas u dalbado oo lidin keenaa?
Aniga alaabtan aniga ayaan toos u dalbanay. Waxaan ka dalbanay xaruntii American ka dalbanay markii ugu horeyso. Ayaga ayaan xagga ayaan kasoo iibsanay, waayo waxaa noo jiro dad badan oo alaabtaas noo soo dhiibaan oo degada nooga soo degaan alaabtii, sidaas ayaan ku keensana aniga. Waayo waa dareemi kartaa alaab mar alaala markii uu banaamaha laga keenayo iyo markii banaanka laga keenayo isku tayo ma ahan. Sababta aniga aan America ugu dalbanay waxaa ka mid ah alaabtu waa alaab tayo leh. Waxaan ugu talagelinay in maxaa yeele ay ceemiso, inkastoo maxaa yeele haddii wadamadan qaar aan ka dalbano si alaabtii aysan u naqanin alaab oo iska jajabtay ama markii 2 bil lagu shaqeeyo si ugu halaabin. Alaabtan aniga si toos ayaan America ugu keensanay.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa goobaha kale ee gymamka lagu bartay magaalada Muqdisho ku yaalo, bal ka waran xiriirka idinkala dhexeeyo?
Wallaahi maasha Allah, xiriir fiican ayaa naga dhexeeyo, waayo waa dareemi kartaa dadka markii ay isku shaqo ay noqdaan waxa ka dhexeeya waa xiriir saaxiibtinimo ah, waxa ka dhexeeya waa xiriir wada shaqeyn ah, waxa naga dhexeeyo arrin oo wada shaqeyna wuu naga dhexeeyaa. Haddii baahi ay noqoto, haddii caawinaad ay noqoto, haddii ay noqoto in maxaa yeelay tale ayna siiyaan, haddii aniga tale aan siinayno, intaas way naga dhexaysaa.
Waxaad iga warantaa Ka waran caafimaad ahaan, bal ka waran gymka?
Gymka siyaabaha gym markii la yidhaahdo, dadku waxay u fasirsanayaan in keliya weight loss lagu sameeyo iyo in jirdhimis keliya, in jirka la dhisa keliya ma aha. Waayo markaad almiitada aad imaanaysa gymka, keliya wuxuu ku caawinaya inaad caafimaad hesho. Waayo jirkaaga mar alaal markaad almiito siiso wuxuu helayaa caafimaad. Waayo wuxuu qaadanayaa raashinkii uu si nidaama u qaadanayaa, jirkaagana wuxuu noqonayaa jir qurux badan, caafimaad qurux badan waad helaysaa.
Waa gartay. Markii laga soo tago dumarka iyo dhalinyarada, bal ka waran odayaashoo kale, iyaguna xiliyo ay leeyihiin ma jiraa oo loo tababaro gymkaas?
Maasha Allah, ha, anaga waa leenahay odayaal. Waxaan leenahay odayaal fara badan oo gymka ay dhigtaan, laakiin waqti uu aan u kala saarna ma jiro. Laakiin dhalinyaradii iyo odayaashii waa isdhexgalaan, laakiin wax la wada siinaya almiitada ayaa kala duwan. Waayo macalinka waxa uu siinayaa odayaashii almiito gooni ah, dhalinyaradina wuxuu siinayaa almiito gooni ah. Labada dhinacood waa aan kala saarnay, laakiin hal meel ayay ku wada almiiteynayaan.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa maamule, dhanka caqabadaha oo kale, muddadii ay xaruntan furneyd ma jiraa waxyaaba caqabada ah kala kulanteen?
Alxamdulilah, maya. Ilaaha mahad iskale, wax dhibaataa meesha aan kala kulanay ama caqabaha ma jiro. Waayo alxamdu wax walbo nimcada Ilaaha bixiyo. Si nidaam ayaan meeshaan aan ku joognaa, ayaan ugu jirnaa. Qof waliba oo noo imaadana si nidaam ayaan ula dhaqanaa. Waayo qofka halkaan imaado asigoo qanacsan ayuu halkaan ka tagaa. Qof xitaa haddii ay dhacdo, qof hadduu xanaaqsan yahay meeshaan imaado, waxaan diyaar u nahay asigoo faraxsan inuu naga tago. Taas ayaan ku fikirnay ayuu, sababtoo ah mar alaal markii qof ku imaado aad ka farxayso, waxaa xaqiiqa shaqadaada inay wanaagsanaanayso. Anagana marka qof waliba oo meeshaan noo imaado asigoo faraxsan ayuu ka tegayaa. Wayna dhici doontaa, wayna dhici doontaa insha Allah.
Markii laga soo tago qalabkaas dibadda la idinkaga keeno, tusaale ahaan qalab baa halaabay oo kale, ma jiraa meel cilad bixin ah mise macalimiin ku shaqo leh qalabkaas halaabay mise qalabkii wax su in ay noqdaan inay hagaajiyaan oo cilad bixiyaan?
Aniga waxaan leenahay farsamayaqaan ee hooshiisa ay tahay. Alaabta markii la yidhaahdana, anaga alaabtii spare ahaan ayaa u keensanay. Waayo marka ugu horeyso oo alaabta aan keenaynay, waxaan keenay sparekiisa. Waayo shay walba waxa uu qurux badan yahay in sparekiisa uu daba socdo. Waxaan ugu talagalnay, waa dareemi kartaa mar alaal markii shay yar aad keensato oo haddana ee dibadda ay tahay, waqti sugideeda waqtigay kugu qaadanaysaa. Taas intaysan dhicin, anaga alaabtii sparekiisa ayaa noo yaalo. Waxaan haynaa macalinkii oo alaabtaasi uu xerxeri lahaa, oo maxaa yeele shaqadiisa ay tahay ilaa iyo maxaa yeele heer walba oo markaasi ahaato, ama ha noqoto xagga cilada ama ha noqoto xagga haddii ay jabto bir, haddii ay jabto alxankiisa, wax waliba waa diyaar, farsamayaqaankiisa waa uu joogaa.
Waa gartay. Maamule, waxaad iga warantaa, ka waran badqabka qofka halkan yimaada, maadaama halkan ay tahay goob ciidan oo checkpointyaal ay yaalaan, ka waran qofkaas badqabkiisa?
Marka ugu horeysa waxaan ka fikirnay waxay ahayd mowqifka ugu weyn markaan aan furaynay ayaa waxay ahayd marxaladda checkpointiga. Marka ugu horeyso aniga waxaan sameynay la tashi checkpointiga nimanka joogaan ayaan la tashanay, ayaga ayaa weydiisanay. Waxaan ku yirnay aniga meeshaani waa goob jimicsi ah, waxaan imaanayo dad dhalinyaro ah, waxaa imaanayo dad odayaal ah. Haddii ay gaari ay noqoto, gaariga meel parking ayuu leeyahay oo gaariga la dhigto. Haddii ay noqoto mooto, waxay leeyihiin meel parking ayay leeyihiin. Taas mar hore ayaan ka taxadirnay si aana ciidankan aan anigana noo arkin inaan dhib wadno, ayagana inay noo fahmaan meesha inay goob shaqo tahay. Marka dhalinyarada markay gaariga kale ay ku imaadaan, gaariga meel parking ayay leeyihiin. Marxaladda oo ugu dhibkada waxaa ka mid ah qof uu markaanoo kale uu ciidanka imaado kale. Waayo aniga meeshaan wax waa lalama soo galo. Waxaan ka reebnay waxyaabaha hubka sida mindidii, waxyaabahaasoo kale waan ka reebnay iyo wixii la mid ah. Qof walba marka uu soo galayana wuxuu ku soo gelayaa si nidaam ayuu ku soo gelaya, si nidaam ayuu ku baxayaa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa tusaale ahaan dadka halkan yimaada, dhalinyarada, ka waran caafimaadkooda, maadaama halkan ay isu yimaadaan dhalinyarada kala duwan, meeshana ay tahay meel hool ah, bal ka waran dadka caafimaadkooda?
Marka ugu horeyso aniga waxaan haynaa dhakhtar. Waayo meesha waxaa noo joogo nin ku shaqa lah. Haddii qofkii uu birta marka uu qaadayo qofka, waxaan ka cabirnaa miisaanka, waxaan ka cabirnaa dhiigga ayaan ka cabirnaa si aan u ogaano qofkaani hadhow. Waa dareemi kartaa birta markii la qaadayo awood ay u baahan tahay.
Marka waxaa jiro qofkii dhakhtarka wuxuu u qorayaa haddii qofka uu anemia kale ama dhiig la'aan ama hadduu tabardire ay jirto, waxyaabihii uu ku kabsan lahaa ayaa u qornaa. Dhakhtarka u qoraayo, asigaa siinayo raashinka, qofka uu soo iibsanaya wuu isticmaalayaa. Xagga caafimaadka waa ka taxadirnay, dhakhtarkiis waa uu joogaa.
Bal dhanka dumarka oo kale, ileen dumarku way isu jiraan, kuwaba waa gabdho, kuwa waa dad xaas ah, kuwana xaas maba ahaanba. Ka waran kuwa xaasaska ah oo kale, dhibaatay kala kulmi karaan birahaas, bal iyaguna maxaa u samaysanoo xala?
Waxaa xal u ah iyagana waxaan u sameynay waxa ay leeyihiin nidaam ay ku almiiteeyaan. Macalimaddu way kala saartaa wixii dhalinyaro ah iyo wixii marwe ah iyo wixii markaasi waxaa jira uu qaar uu qaliin ay soo mareen oo kale ee ilmo ay soo dhaleen. Dadkaas ayagana waxaan u sameynaa nidaam oo almiito ah oo gooni ayay leeyihiin. Almiitada kulli ma wada qaadanayaan, gabdhaha gooni u qaadanayaan, maamooyinkana gooni ayay u qaadanayaan, dadka caloosha laga qaliyo kale oo ilmaha ayagana gooni ayay u qaataan. Waan kala saarnaa waqtiga qof walba waxa uu leeyahay waqtigiisa, asigoo ku qanacsan oo almiito ku qanacsan ayaan siinaa, oo macalimadda ay diyaar u tahay oo mar walba ayagoo ku faraxsan ayay halkan kasoo tagaan.
Waa gartay maamule, aad aa mahadsan tahay. Qaybihii dambe aan soo gaarnay, hal iyo labo, waxaad ii sheegtaa Somali Fitness Center maxay tahay ujeedka ay u istaagtay?
Ujeedka ee u istaagtay waxay ahayd inaan baahitirka ummadda Soomaaliyeed, qof waliba oo markaasi ay doonayo inuu caafimaad helo, inuu jirkiisa dhiso, taas ayaan ugu talagelnay Somali Fitness. Waan dareemi kartaa magaca markii la yidhahdo Soomaaliya waa magaca dalkeena waay. Way noqotay inaan magacyo kale aan isticmaalo, way ku habbooneed, laakiin waxaan ku fikirnay midda keliya aan u baahannahay oo qof waliba uu ku qanci karo. Markuu arko Soomaaliya wuxuu ogaanaya magacaas inuu qiimo uga fadhiyo. Taas la ajligeeda ayaan anigu u dooranay oo Somali Fitness aan uga bixinay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdulqaadir Xasan, dhammaan shacabka ku daawanaya xiiseynayana gymkan mise jirdhiska, maxaa baaqa u diraysaa?
Waxaan leeyahay Somali Fitness Center kusoo dhawaada, waa gymkiina, way ahaan doontaa wayna tahay. Keliya uma furna anagana uma furna, waxay u furan tahay waa ininka. Mar waliba gymkan waxay u baahan tahay dadka ininka oo kale ah, waayo haddii aysan shacibka aysan aqoonsanayn meel markii la furayo, waxaa xaqiiqa inaysan jiraynin. Aniga waxaan aaminsanahay inaan ayaga u baahannahay, ayagana ay noo baahan yihiin. Baahida ayaga ay noo qabaan waxaa ka weyn baahida anaga aan u qabno. Waan u baahannahay. Waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada.
Aad waa mahadsantahay.
Insha Allah waa mahadsantahay. Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, bal markaan waxaan soo dhaweynayaa Cabdiweli Axmed Barre oo ah macalinka bixiya gymka. Dabcan waxaan wax ka weydiin doonaa faa'iidada uu leeyahay gymkan iyo sida bulshada ay u daneeyaan. Bal waxaa inoo sharaxdaa gymkan faa'iidada uu leeyahay.
Awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadaama aan ka mid ahay tababarayaasha gymka, khaasatan gymkan macalinkiisa qaybta cardioga iyo qaybta bodybuildingka. Marka gymka caafimaad ahaan wuu u fiican yahay iyo jir ahaanba. Qofka biniaadanka way fiican tahay macnaa jirkiisa inuu dhiso ama uu ku mashquulo jirkiisa, waayo wuxuu horumarinayaa qeybo ka mid ah musclekiisa, jirkiisa, sidoo u noqdo qof khatar ah.
Ka waran caafimaad ahaan?
Caafimaad ahaan gymka wuu wanaagsan yahay, waayo wuxuu ka duwan yahay qofka aalmiiteeyo waa waxa ka baxaya jirkiisa, wasaqdii iyo dhididkii ka baxayo. Wuu ka fiican yahay qofka guriga fadhiya mar walba, wuu ka fiican yahay mar walba, xilli walba gymka imaanaya, jirkiisa wuu train gareynaya, murqihiisa way dhaqaaqayaan, isbeddelaa ku imaanayo iyo caafimaad wanaagsan.
Gymkan ku dhowaad tiro dhalinyaro ah ayaa dabcan gymka aad siisaa. Qaarkood waxaan filayaa in ay heerkii loogu talagalay ay gaareen oo ay ka aflaxeen. Bal dadkaasi wax feedback idinkaga soo laabta ma jiraan oo wanaag ah mise in?
Maasha Allah, wuu jiraa, dad badan oo isbedelay way jiraan oo feedback fiican laga wada arkay. Way jiraan dadna aan isbedelin oo macnaa cunto xumo ay hayso dietka. Qofka biniaadanka markuu gymka galaayo waa inuu dietkiisa iyo cuntadiisa waxyaabaha qaar waa iska saxaa, macnaa soo jirkiisa oo isku bedelo oo feedback fiican oo ciyo u arko macnaa.
Marka maxaa looga baahan yahay qofka gymka sameynaya inuu sameeyo, maxaase ka reebtoon?
Walaahi qofka gymka sameynayo ama train gareynayo jirkiisa inuu horumariyo rabo, waxyaabo badan uu u baahan yahay jirkiisa, cunooyin qaar uu u baahan yahay.
Maahan gymka inaa amaatid oo cuntada aa rabtid aa iska cuntid, waayo waxaa raadinaysaa gain aa raadinaysaa iyo jir qurxan. Waa inaad ka fikirtaa cuntooyinka aa cunayso, waxyaabo protein inaa raasatid waa muhiim, macnaa jirkaaga soo hormaro.
Waa gartay. Gymkan marka dadka dhallinyarada ah ee gymka loo tababaro da'aadooda ka warrama, dadka yare oo kale, marka dadka da'da oo kale, mise dadka dhallinyarada keliya loogu talagalay?
Horta gymka qof walbo oo jirkiisa wuu train garay karaa. Macnaha qofku waa inuu jiro da'diisa adii 20kii wax ka koreeya, macnaha ama 18 meelahaas, soo jirkiisa hormoonkiisa u koraan macnaha. Laakiin qofka jirkiisa asigoo da' yar ama 15 jiro waa almiteynaya haddoo dhaho, waayo dee wuxuu hor istaagaya macnaha koritaanka jirkiisa. Macnaha waxaa laga yaabaa qofka meeshiisa inuu ku ekaado, laakiin murqa ahaan iyo jir ahaan inuu fido, macnaha saan u ballaarto.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa muddadii aad ku guda jirtay tababarkan ee dhallinyarada aad siiso, ma jiraa wax caqabada ah kala kulantay?
Way jiraan waxyaabo badan, caqabado badan laga aan ka wada aan caqabado badan aan arkay gymka aan ku arkay way jirtaa. Muddo ilaa adii 4 sano aan macalin ahay, waayo anigoo yaraa soo bilaabay macalinimadan, waana ku faraxsanaa macnaha trainer gym inaan noqdo, waana ku hamin jiray weligey.
Halkee ka bilowda in macalin aad noqoto? Goormayse kugu dhalatay inaad macalin noqoto?
Aniga gym markaa bilaabayay da ahaan waa yaraay, kiilaad ahaanna waxaan ahay 45 kg ahay, waayo waxaa ka cararayay caata i haysay. Waxaa ka cararayay macnaha caatinimada jirkayga saa u koriyo, murqo fiican saa u yeesho. Heerkaasaa kasoo bilaabanoo caata ah 45 kg ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, macalin, maxaa fariina u diraysaa dhammaan dhallinyarada danaysa gymka?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa dhalinyaro fadhiga ka kaca oo gymka aada, meelaha jirka lagu train gareeya aada, saa jirkiin u horumarisiin oo jir qurxoon oo nigu soo baxo. Aada meelaha gymka sida Somali Fitness oo kale, waxaa ka helaysaa agab fiican jirka lagu dhisi karo, qurxoon, macallimiin fiican joogaan ku dhiirigelinayo, cuntadaada lagaa saxaayo, xili walbo diyaar aan u nahay.
Waa hagaag. Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo toddobaad walba si toosa kaga imaado xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, inagoo toddobaadkan aynu soo booqanay dabcan xaruntan aad arkaysaan ee dabcan lagu barto gymka. Intaynu barnaamijkan kiis xiga dib aynu ugu kulmi doono, daawadayaal, aniga iyo sidoo kale saaxiibkayga Cabdirashiid Sandheere waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.